Kastoo dunida joogtaanba, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhahda update seaportkii Jabuuti. Horteed waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo oon u dira maamulka Hargeysa fariin codsi ah. Muuse Biixi isagoo jacketkii Romanka xidhan shalay, kii birta ahaa xidhan, wuxuu halkaa uga hanjabay dowladda Turkiga. Uu yidhi way arki doonaan hadday naga faraha nagala bixi waayaan. Waa kow. Wasaaraddiisa arrimaha dibadda iyo rag siyaasiyiina oo maamulkiisa ka midna waxay sheegeen in dowladda Turkigu ay u degayaan, sababtoo ah ay qayb ka ahaayeen dowladdii Cusmaaniyiinta, dadkii burburiyey ay qayb ka ahaayeen, maantana iyaga ay awood u leeyihiin oo hub haystaan ay ku burburin karaan dalka Turkiga. Wasaaradooda arrimaha dibadda soo qortay ay dalka Turkiga baabiin karayaan. Marka waxaan leenahay, war haddii aad qayb ka ahaydeen dowladdii Cismaaniyiinta, awooddii baabiisay aad qayb ka ahaydeen, tan maanta dhisanna ha ku darina. Ta kale, waan ognahay hubkaa inaad haysataan lagu burburin karo dalka Turkiga, oo waxaan arkaynay markay halkan marayeen gantaalihii ay lo'du jiidaysay, gantaalihii lo'du jiidaysay haddaad ku jeedisaan dalka Turkiga waa baaba. Waxaan leenahay ciidamada ayaan lagu fasixin dalka Turkiga. Dalka Turkiguna waa dal Islaam, ha baabiinina sidii waddankii Kurdistaan ha u baabiinina, amba aad sheegaysaan dowladdii Cismaaniinta awooddii aad ku baabiiseen, maantana tu ka weyn aad leedihiin. War dalka Turkiga inoo dhowro, waa dal muslim, ha baabiinina. Gantaaladii ay jiidayeen lo'duna amba sucu, gantaaladii uu jiidayena ha ku jeedinina. Waan leenahay awoodda inaad leedihin waan ognahay. Taasaa idinka codsanaya. Madaxweynaha waxaan leenahay ciidanka ha ku fasixin iyo kuwii dalaayadaha ku boodaya dowladda Turkiga. Intaa markaan dhaafo, waxaan horta u mahad celinayaa ninka la yidhaha Xasan Saciid oo qaraar ka qaatay warkii halkan fariintii aan uga dirnay in lahayn boorkani halis buu ku jiraa. Waxaa la bedelay systemkii shaqaynayay wax lagu eegayo, waa la bedelay. Waxaa loo bedelay system la yidhaahdo ISPS, oo ah system code la sameeyey markii 9/11 kadib la soo saaray, oo leh night vision, oo xataa habeenkii wax lagu eegi karo. Waa war fiican warkaasi inaad bedeshaan ood systemkaa samaysaan, waa ku farxsannahay ood fariintayadii aad ka jawaabtaan. Laakiin waxaa meesha jira, systemkii haddaad bedesheen, raggii unbaa weli jooga, dadkii looga baqayay meeshani weli way joogaan. Aniga iyo inta ila midaba waa wadaniin baan nahay, dalka waan jecel lahay, ciidda waan jecel lahay. Annagu halkaa ku Jabuutiya kulul maahine meel kale ma lihin, cid kalena usoo raaci mayno, kana soo aflagaadayn mayno raadiyoyo kale, laakiin wixii jiraan sheegaynaa. Waddani baan nahay, meel aan ku doorsanaynaa meeshaa ma jirto. Hadday raggani meesha joogaan gubaanna, iyagu waxay tagayaan Gabiley, laakiin annagu meelaan tagaynaa ma jirto. Marka waxaan ku qasbannahay inaan dalkayga ilaashano, inaan dalkayga ilaashano waan ku qasbannahay, inaan dhaqaalihiisa ilaalinana waan ku qasbannahay, waayo seaportkani Jabuuti dhaqaalaha Jabuuti qayb weyn buu ka yahay. Haddii dhaqaaluhu hoos u dhaco, inflation sameeyana, sida Hargeysoo kale ayaa qofku markuu qada tagaayo wuxuu riixanayaa kaariyoona lacaga amba container lacaga ayaad u baahanta, waayo inflationkii xuduudaha jabiyey. Marka taasi si aanay u dhicin, waa in nabadgelyada boorkaasina la ilaaliyo. Waa lagu qasban yahay, dowladduna way ku qasban tahay. Idinkuna dhaqaale aad ka heshaan oo mishaar baad ka qaadanaysaan. Mishaarkaad qaadanaysaan samada kama yimaado, halkaasuu ka yimaada. Marka inaad ilaalisaan waajib bay idinku tahay. Marka haddaad soo saarteen sharci adag oo ilaalinaya, waa in dadkiina wax laga qabtaa. Raggii uunbaana jooga boorkii. Sanadkana ku jirno bishii January 24-keeda, saddex tiim baa la bedelay oo joogay meesha shidaalka, oo dad reer Jabuutiya meesha ka shaqaynaya. Saddex baa la bedelay, saddex cusub baa la keenay oo reer qura. Ragga keensanayana waa reer qura, waana lagu shaqaysanaya. Waxaa suuragala markaa in dadka laftooda lasoo dhex mara, waa suuragal. Waxaa kale oo jira, halkaa waxay ka qaataan baabuurkii galayaba, tareelihii galayaba ee gaas soo qaadanayaba 1000 faranba iyuu bixiya. Meeshu waa meel laga lacgaystay oo gurya laga dhistay. Ninka loom laydhaana waxaa laga bixiyaa gurigiisa, kooraankaa laga bixiyaa iyo biilkiisaba halkaasa laga bixiyaa. Markaa saddex kooxood oo isbedelaysa ayaa la keenay 24-kii January ayaa la keenay. Isaga ayaana keensaday, waana dadkiisa iyo reerkiisa.
Dadkii hore u joogay waxaa ka hadhay nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Ismaaciil oo family yihiin ninka ka sarreeya isaga la yidhaahdo Mawel. Marka khatartaasaa iyaduna jirta halkii. Marka waxaan leenahay mar kale ku noqdoo, khatartaasaa dalkii ka jirta. Dad shaqaysanaya oona dalkan shaqo ku lahayna way jiraan. Sababta kalena waxaan rabaa inaan weydiiyo ninka la yidhaahdo Xaddi, sababta ay u noqotay 80% dadka meesha ka shaqeeya ee reer qura. Ma noo sheegi kartaa? Meeshan Cafar baa joogta oona Soomaaliba ahayn, waxaa jooga Ciise, waxaa jooga Samaroon, waxaa jooga Daarood, Carab baa joogta. Waay bay u noqotay 90% reer qura, supervisorkuna madaxana 100% reer qura u noqdaan? Xadiyow, reer Jabuuti u sheeg arrinkaas. Waa inaad ummadda reer Jabuuti ka dhaadhicisaa waxa sababay in reer qurahii meeshani madax ka noqdo, in reer qurahii meeshani ka shaqeeyo, in reer qurahi meeshani mas-uul ka noqdo aan degaanba ku lahayn dalkan. Taas adiga lagaa rabaa. Waan arkayay adigoo shir u qabtay, laakiin shirkaagu waxa macnuu samaynaya ma jirto, no value at all, aba yaraatay. Waayo ninka waxaan sameeyey waa adiga, dadkan adigaa keenay meesha, adaana ku abuuray. Sidee bay u dhici kartaa in shaqaalihii saddex shifti mar qura la wada bedelo oo saddex shifti oo reer leeyihiin la keeno boorki, weliba kii shidaalka? Kani kalena khatar buu ku jiraayo, waxaa la gubi karaa sunta beeraha. Waana maalin dhawood sheegayo, ammoniumka waa sunta beeraha xawayaanka laga dilo, oo hadday gubato way qaraxdaa. Kaana waa la gubi karaa, kana waa la gubi karaa. Marka waxaan leenahay, Xasan Siciidow, arrinkaa mar kale ku noqo. Kooxdii uunba halkii joogta, nimankii uunbaana halkii jooga, albaabkii iyagaa jooga. Si kastood wixii u badashaan ood qalab casriga ku xidhaan, nimankii baa jooga meesha, iyagaana fududaynaya wax kastoo mashaakil, iyagaa fududaynaya wax kastoo sabotage, iyaga ayaa fududaynaya. Marka amnigii weli ma sugna, amnigii boorku weli ma sugnee, waa inaad mar kale ku noqotaan. Nimankii unbaana jooga, 80% reer quraa jooga dalka Jabuuti ee intaa leeg aad aragteen, inta boorka intaa kumaanka ku shaqa tagay, xataa wax Samaroon lagama helayo. Haddii lasoo raadiya amba qof baa la helay amba laba. Sababta markaa reerkii iyaga ka sheeyey ay 80% uga shaqeeyaan ee 100% iyagu madax u noqdaan, waxaas wax suuragala ma. Shaqadani waa shaqadii Xaddi inuu ogaaday ahayd. Xaddi waa inuu consequencega qaato, kursigani banneeya. Uma qalmo Xaddi inuu meeshan mas-uul sii ahaado. Sidaa boorkii kaleba uula degay ninkii kale, muxuu ahaa, Goshe. Goshe boorkii uula gaboobaba, isagii boorka mar bay wada dhimanayaan. Uula gaboobay 60 guri markuu ka dhistay uu gaboobay, laakiin boorkii dib looma dhisayo, isaga uu baaba'ay. 60 guri buu ka dhistay Jabuuti, waa corruption waxaas uu ku dhistay. Kana waa ninkan aad ogotiin meeshiiba uu wareejiyey. Airportkuna waa sidaa, Air Jabuutina waa sidaas. Marka meeshani, Xasan Siciid, madaxweyne, cid alla ciday qusayso, wasiirka arrimaha gudaha, meeshan waa inaad mar kale loo noqdaa, mar kale waa in loo noqdaayo wax laga qabtaa. Waayo raggii uunbaa jooga meeshan iyo koox cusub oo 2024kii la keenay oo saddex shifti oo isbedelaya, iyo ninkii madaxda u ahaa iyo supervisorkoodii iyo kii directorka u ahaa waa wada reer qura. Marka dee ammaankii ma jiro, amnigii markaa wax amni la yidhaahdo oo la isku hadlayn karaa ma jire. Weli walwal baan ka qabnaa, waayo dalkaan jecel lahay, ciiddaan jecel lahay, calankaan jecel lahay, dalkan inuu shaqeeyaan rabnaa. Anagu mishaar ka qaadan mayno, ugamana baahnin mishaar, laakiin jiritaanka dalka ayaan u baahannahay, jiritaanka dalka ayaan u baahannahay. Wadaniin baan nahay. Aniga iyo ciyaalkaygu halkay ku dhasheen, halkay kusii dhaleen, halkaa bay leeyihiin, halkan ma laha, halkaasay leeyihiin oo automatic u ah, oo halkay ku nafisayeen fasaxa u tagayeena iyaga iyo kuway dhaleenba. Marka waa in anagu ammaankoodii haddaan wax ka qaban karayno intaa nool leh, ammaankooda waa inaan wax ka qabanaa. Marka dowladdan u diraynaa fariinta. Weli waa qabyo arrinkii, weli waa qabyo. Waad badasheen koodkii, waad badasheen oo waxaad geyseen ICPC oo waa ka ugu dambeeyaba ee 9/11 Maraykanku soo saaray ayaad geyseen.
Laakiin raggii baa jooga meesha de, iyagana waa in la bedelaa oo dad aan family ahayn oo aan wada socon oo isku reer ahayn waa in la keenaa meesha oo kala cabsado, midda midka kale check and balance ku sameeyo. Iminka check and balance ma jiro, waa reer qura. Waxay ku heshiiyaan baa ka soconaya meesha, ka ugu sarreeya ee directorka. Hadhowna waxay odhan doonaan guryahoodan jaad ugu geynaa madaxda Jabuuti. Ta kale waxaan leenahay nimanka dhankii garanayo, haddaad ku aragtaan guryaha iyagoo fadhiya, sawira de, iyo baabuurtooda soo sawira. Guryahana jaadka madaxda ugu geeyaana la sheegayo. Idan madaxda Jabuuti jaad ba waan iibsanay, that means waa corrupted. Jaad bay u geeyaan baa la yidhi, madaxda jaad bay u geeyaan, guryahooda ugu geeyaan oo way la qayilaan dee. Marka in meelaha lagu soo sawirana waan rajaynaynaa oo dadku soo sawiraan si aan u caddaynaba waxaan ka hadlayno inay runta ay dowladda ugu sheegno, madaxweynaha u sheegno. Idinkuna hawshaa nala qabtoo soo caddeeya. Aad baa idin salaamaya.